Hawsha hadhahadhaa laga dhigo.
Dhacdadii shalay ku dhiiday.
Waxaan eegi doonaa, ma arkayse, Wasiir Xasan Cabdinuur Cabdiqaadir ayaan eegi doonaa, ma arkayse, macnihii shirqoolka uu sheegay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac uu u dhigay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Salaamantiin bahda warbaahinta. Wali faday warbixin yar inuunu siinku siino dhacdadii shalay ku dhiiday irito hore oo laku galaa xarunta Danab ee Baledogle. Shalay galab abaara 10kii sac galabnimo noo wala weyn roogu ee waliha i weeray wasiirka gaashaandhigga Soomaali. Walina in sheegay maadaama hiraabti baawurti Danab la fasaxay, baawurti araadan ka xayirnaayno muuriyaanta isbaaradan dhikadaasay tumanbeer inta roogan la fasaxay, in baawurti cusub ay tahay koyti la fasaxo Danabna mas-uul ku ata, maadaama baawurti obsadeeno bahawaayeno xaruntii baawurti roogan iyo roogan. Wasiirka weliba eedahay inkana nagay wali waa codsaday isla saacadaas in ana bah baawurtaasan seedo waanana fasax. Ana oo dhiniga wanaaga ku fiiriyaw, runtii maslahayna walaa bersho dhii doonaan maslahayna. Anoo dhiniga wanaaga ku fiiriyaw, maadaama wasiirkii hanila hadalay hiraabtina Danab caawiyeen baawurti araadan ka xayirnayti ouna muddooyinkanba intan roognay arantiyo ka jarni in baawurti marka un unkoyni oo fasaxni kadib in meeli ciidanna ninka diyaariyo oo baawurti markii dhagaagtay baxabadnani bilaawo, taasoo anan aragay runtii ku talagalka in haayay in mayla raayusa meelo wal kale laku suubiyo. Dagaal saacado socda iyo qaadaday. Runtii kheer Ilaahay siiya askarta iyadaan dadaalen walaay ku talagalka haayay la fadaayo waqtigaas in dhiyaan walku horseeday. Weli wali lana oo in sheegana qof kasta oo qusayto Walaweyn ina waaxishe oo isbaara taalo muku taba doogno. Ilaahay idin sheeg isbaara go'aanka ku deerni in deegaanadan Koonfur Galbeed isbaara laku zuuliyo, la musaafur ee lanka dhibna, baawarto socdaalka ee lanka dhibna, meelo khawaarij ba haysate, meelo khawaarijta in haysana in si nabad eh laka mara baawarto ka socdaan iyo fadaana. Ilaahay idin sheeg go'aankana kaaso cid kasta oo korkoytoona yeelay korkoy doonta. Isbuucan aan anta roogi wali eedan iska dayay, maadaama xoog dalka Soomaaliyeed oo qiibasha shishal gadiisan degmadan deganta wali in haysadee horta hay'ado amniga degmadan in kumid ayin, laakiin walbadan oo baarisa una suubini, walbadan oo kulumee oo una la qaadani, wali ogaanay in badan raalaba un ku hayna isbaarooyinkan in la qaado markii laku reebo shakhsiyaad oo taliyaal ah. Muddo isbuuciye ee wali la xiriiranay taliska qiibasha shalgadiisan wasaaradda gaashaandhig, ciidankan specialka ee oo meelan roogo araadan degan oo waaba maleeshiyaadkanba runtii unan aragahayn in abuuristiyo i ku warqabshooba qiibweynka leen unan aragahayno, taas oo walfayl an hayn hadafkii inta Danab an deganaytin an hayn. Wali ogtiina wali deganyiina xarunti Danab bojo baawur ina tare iyo meelelaka dhace qof musaafur ee meelelaka baarada kaamari kiirin ku warqabaan mana malku reebo meelas. Marka wali hanin ku batay kan isbaarada intaalo maleeshiyaadka i kii ciidanka hayay ilaaliyaaye oo meelas deganaaye amniga meelelaka halaayay in walweyn oo xil eb aan ku saaranayna arrintaasba raalle ka iyo mararka qaar markii la fiiriyo. Walilana meelan Koonfur Galbeedu wadnaagi Koonfur Galbeedu, weliba Koonfur Galbeed shireediya mee Koonfur Galbeed wadnaadshew jidkan wal gorgortan ee laku galaaw ma jaro. Qof kasta oo amniga inay kula shaqeey hayta inay kula shaqeey waayena through wali gudbii doonne cidiya qusayd. Qofkii amniga inay kula shaqeeyana walba maninka taraaw inuusan niila roogo deegaanka. Isbaarada qofkii nin kula shaqeeyana, lankii shabaabka nin kula diriraana, lankii ciidamada deegaanka roogto ina shaqeeyana oo Koonfur Galbeed in maamulka in la shaqeeyaan, waliba waa hada wali usan roogo in shaqeeya wal una gorodo korn ma eh. Laakiin dowladda Koonfur Galbeed kalsooni fayle iska qabta, wali ku shaqeey doonta amni shay ku shaqeey doonta, wali la diriri doonta isbaaraley, wali la diriri doonta khawaarij.
Maadaama umutaana unan adeegan. Intaas markii ku gudubo wali jare waa faday inana dadka clear gareeyo. Deegaanadan hadda meelo isbaarada la dhikaday ka dhadhow wali degana dad shacabkaana eh oo eed an dhiban oo runtii muuriyaantaas qofku qobada waysan oo la habaadaw bersho la hasku hiridaw meel saldhig la kiraa un lahayna, bersho la ka qasaba waxyaabo oo xadka ku baxsan raala balankahayn la ka qasabaa degan. Walaaga suubiyaano muuriyaan, taas oo runtii meelan rahaawna aan lahayn yoona wali ka bishaaraysadaasana Ilaahay idin sheey muuriyaan iisan mase roogi doontaan ciidan dowladeed iyo la sinsheena doona ciidankaas dowladda la shaqeey doontaan. Ciidankan wali amrinyina qof shacab eh oo deegaankan ka nool in walba aan weelna ooyo shacab show eey nooc kasta haado, qabiil kasta haado, qof shacab eh oo deegaanadan ka nool ciidanka dowladda Koonfur Galbeeda ciidan an eh yoo waa la shaqeeyaya, amni show yoo waa sugaaya, walaay kaalme yoo weydiisadaan, yoo waa weydiisadaan. Ilaahay idin sheey dhiigshona xaaranga ku eey. Markana saasan lahana una lanki landilo wal dile go'aanka sa qaadanay. Yacni ciidankan haaday hoo fadaw, shaksi kale haaday hoo fadaw, deegaanada Koonfur Galbeed wali lagu hergeliyay lanki landilo in la dilo waa isla goobtaas laga dilo weliba landaahin. Marka propaganda fara badan oo dadka shacabka ee deegaanadan nool la geliyahayo oo dadka siyaasiyiinta ay geliyayaan, dadka ma aragne danta gaarka leh geliyayaan, wali fadaana in walba unku jarna in una siin sheegno deegaankan una dowlad hatan waqti xaadirkan walina ku shaqeeyana wal kasta oo dowladnimadaas awood in lata in ku shaqeyta iyo ku shaqeeyaan walaay awood lun waay hade wal awood lun waay waay. Intaas wali inku gudubeey wali jare lanko saaxiibka ee hiraabta dhugunsadaay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow la araa. Horta wali lahaa Xildhibaan Daahir in badan walkoo xishooday qofkan hoob USA xishood an lahayn qaab ada an la dhaqamaasa male walku xishooday. Xildhibaan Daahir deegaan doorashadiisa ma ah deegaankan deegaan doorashadiis Hirshabeelle. Horta wali iidan rajeeyay inuusa deegaan shaylay walaay hata ku dambeeya kudowa isku dhaafo deegaanadan oo Koonfur Galbeed dowladdu ku taliyahay tadadalata xildhibaanka methelaa ley reerka USA sheegahay. Xildhibaan Daahir wali ogtiina macuusleytan usu inta ka aasaasay ayaanta inka horeytay wali nin sheegay inuusa Shabaab la diri rabo, laakiin wali ogaanay xitaa baawarkii carra qodaa oo in beesa hal in ku qaado taasoo ceebka ah xildhibaanadeena federaalka naftashoo ceebka ah. Maalinta inka yarna deegaanadan wali han ku xaroodasay lacag toban iyo dhowr kun oo doolar ah shaksiyadiis markii lagu reebo walaa askarta. Markaan hadda inta kooyay dhibaatada badatay xildhibaanka isla hadalnay markhaati lat wali goobroog ku haayay taliyaha ururka militariga, wali goobroog ku haayay abaanduulishay, wali goobroog ku haayay guddoomiyaha degmada, wali goobroog ku haayay saraakiil kale. Una oo weli islana maadaama mas-uuliyad gaara na saaranta deegaankan iyo ku nahaano in xildhibaanka bal lakula hadalo. Xildhibaanka wali nin xaqiijiyey baawar walaagi isla haayay inuu sahlabahay qeybta SNA dhahsheen dhadil lama baawurna diidan nimankii usu markii horeba araadanka aasaasay in usuugba diidan walaagii beesahay usu sii jareenna ku goosadeen usu shaqanka lahayn in isbaaradii la qaado dowladda Koonfur Galbeed hadda go'aankaas deertin usu taageersanyi caddeemana walan haay waana dee wal oo cado geeka wali ku dhugunsaday. Marka saaxiibkay oo le mayla raayuse ciidankaas isbaara magaadadaana, ciidankaas Shabaaba la diriraayen, ciidankaas sawal weelayan, ciidankaas sawal weelayan usoo leeya geeka dhugunsaday. Runtii wala ku xishoodu xildhibaanka wali lanaa xildhibaankanoo ata xildhibaan Soomaaliyeeda ata ma fadaana inuuna kiingefnu, ma fadaano in walaa bershola ka ara ma mudaneydi, laakiin wali lanaa ka gaabiyaana xishow deegaanada adalaha koo dooradayna dantiyo ku hadal, dhibaatadiyo ku hadal iyo walan goboy deegaanadan xildhibaano lan dooradi nimathala golaha shacabka, xildhibaano wali lana dowladda hoose oo dowlad goboleedka lana, wasiiri lana, federaal iyo dowlad goboleedba lana. Maalin kasta marka in aad la surnaato deegaan aad lahakiin ku dooran dhibaatadiis aadan surnaato runtii walfaylama eh wala ku aqbalo doonana ma eh walaahi hati ku dambeey wali mar lamaad i mar saddexaad bakinka nagay hoob ada dadka qabyaalad geliyahayto inta qabyaalad mataala Koonfur Galbeed Qabiilada degaayan oo dhan yaa waa dowladdan eh, shacabsha yaa waa mas'uul ku eh, wasiiradii yaa waa mas'uul ku eh, deegaanada sidii laka hormaray lahaayena yaa waa ku shaqaysay amni shay Ilaahay idin shay. Walbadan marka oo ada isku kaa qasan wali rajeeya in ada shalbiido rajeeya. Ana oo weliba eedan jeela waa waxyaabaha qaar in dadka mas'uuliyiinta in ana ku sheego oo hoos anfay lahayna, laakiin walaa adaka dhaqamaasu runtii wal Koonfur Galbeed ogtuu walan dul qaadadaawna ma ah. Walaahi hata ku dambeeyo un wali go'aan ku deernay isbaaray in deegaankan taalla keenka naga eeda keenka naga lan kasta oo isbaara dhekadoona qaado dariiqu dilshayniin binaawi sidiis ama aan il dhaladoy mislan koo kale la dhaladoy ama koo kale la dhaladoy walaasay micno weyn masuubiyaas, laakiin qaado dariiq dil layleeyay wal kale xal ema leh. Dowladda Soomaaliyeedna niila qabta fikirkaas. Runtii Madaxweyne Xasan Sheekh arrintaas eedan ku hadalay, qaado dariiq walaay lagu suubii lahay eeda aan fafaahiyey madaxweynaha. Hal arran waliba waa oo dadka inta badan sheegayaan dadka ehelka ahoo una dowladdaana ku tirsano shacabkaana ee eedlan ku dhaadhiciyaa in deegaan duulaan la keeyey, in qabiil duulaan la keeyey, in howlow duulaan la keeyey, yaa eedlan ku dhaadhiciyaa. Wali sin xaqiijiyaane Koonfur Galbeed shacabshe yaa siin ku jeel, shacabshe wal kasta oo shacabshe ka badbaadawna yaa siin ku jeel. Yacni in 7 maalmood intaan fadhiyno geedoon hoostiyo intaan fadhiyno baawur rorong oo masaakin an rorong in laku qaado halkii baawur $300 oo sharcinana nin haysan laku qaado qiyaaso kortaan walilata. Marka walilana qof kasta oo isbaaradaas hogu kuka jartay ama wal ku qaadada jaray, intii ada horey ku qaadatay Ilaahay inku obsoy, Ilaahayna tuug in ada Ilaahay koo cafiyo, walaay xaaran ee ada isticmaalin kutobud sheengalana, laakiin isbaara dembe mala aqbala doono meelasa ka dhamaatay. Dowladda Koonfur Galbeed mas'uuliyadda guud oo amniga deegaanadan si rasmi ah ayaa waan la wareegtay, maadaama hadda SNL iska lahay unan aragahayna, SNN un aragahayna wasiir sheebakii shalay arantagni dhehradii ay oo runtii walbadan una dareemani taliyaasha qeybo deegaanadan roogu ama taliyaasha guutooyinka mayla raayusa deegaanadan roogu walbadan una ku dareemahayno. Koley dowlad hanganana isla xisaabtama doono walbadan mafadaana in ciidanka idaacado una kula hadalna dowlad hangana in la xisaabtama doonna walaagi rasmi e jaroona yalka dhagama doono. Wali ogtiina oo reer Koonfur Galbeed mafaday inaanan sheego ciidamadan specialka ee Danab deegaan kasta wali ka dhisan yihiin qaab dowlad goboleedaan dhisan yihiin. Dowlad goboleed kasta ururka markaas uusa roogo dowlad goboleed kasta la shaqeeya. Markiisan fiiridan Kismaayo urura rooga Danab eh dowlad goboleed kasta la shaqeeya. Meel ma aragna uusa gaaran ka shaqeeya ama ma aragna uusa federaal hoolis deegaankiiba in la shaqeyn hay'adoosha amniga in la shaqeyn ma aragna. Saas oo kale Puntland lamid waaye, Galmudug waaye, Hirshabeelle lamid waaye, Koonfur Galbeed shaleediya kawaale in beeska inka weynayna ka taalo ururka inta ka shaqeeyana la ar hay'adooga amniga Koonfur Galbeed ma la shaqeeyo. Isbaaraleyda oo magaaladan iyo deegaanadan isbaarada dhikadaasu iyo hay'adoogi sharciga haya oo amniga Koonfur Galbeedba isbaaraleydii aan roon Danab markiisan fiiridaan yacni shaksiga xukumaa ma laakiin nidaamka inta laka suubiyi oo walbadan ku qaldan dowlad haangna weli shaylan ku hadalna arrinta isaga insha Allahu wal ku xisaabtama doono. Ururkii Danab rasmiga haayay oo deegaankan lanka tirgalay Koonfur Galbeed hay'adoosha amniga la shaqeeyay walan baahanyi hoob aan la shaqeeyana degnaantiyo walba manayn taraaso waliyo hatana ila qobadahay male sababtee xaradii Danab ayaa wali degana maleeshii degan waa la ka dhacahay maalin kasta. Markii lan sheego la weydiiyon wali kaleyna una Danaba anaaha mayla raayis walaa bersho ma gala koran war Danab may suubiyaa sabab shacabka ma badbaadiyaan shacabka agtay oo laka dhacay meeliyo amnisha sugaay hoob an badbaadiyaan may suubiyaas agt iritiyo hooba dadka mas'uuliyiintii deegaanka hay haddii iriti Danab laka weerarahay may suubiyaas Danab ma in xilsaaran aramago soo dhan. Marka wala iskala xisaabtama doona Ilaahay idin shay. Koonfur Galbeedna ma meel oo bahalgaleen oo bahal isku galaa oo dadshe aan fikiraane ama landow ahaana ma e hay'ad kasta oo sharci oo meelo degan insha Allah walaahi hatu ku dambeeya wala isla xisaabtame. Hay'addii niila shaqeeysoona niila shaqeys ha dhawaayan hay'ad Soomaaliyeedu hay'addii niila shaqeeya waayso sakalan shaqeys un aragnona sheegan idi qusaytiyana in sheega doona Ilaahay idin shay. Walilana marka dadweynaha reer Koonfur Galbeed Wali eed inka ammaanantiina sidiisan garab suruntiin hay'ado amniga Koonfur Galbeed meel kastoo ku horgalaayaan sideeda gobol. Walilana haa saasan garab surnaada. Walilna eedanka ammaanay ciidanka amniga Koonfur Galbeed qiibasha shalgadiisan nooc kastoo isleeyayoon in shacabsho badbaadiyaan, shacabsho in shaqeeyaan, gorgortungna ku galna wal kasta oo shacabsho dhibaateeya Ilaahay idin shay. Eedan mahadsantiin. Marka dhacdadaasa faahfaahintaas kusii fadaa dheegi jaray ana intay hadda dagaaladan khawaarijta socdaan wali dheegi jaray guuti hebelaas la waalay, mayla raayus assassination lakasoo biyey ama hebelaas lakasoo biyey, laakiin walaa bersho magmalayaana in mayla raayus meelo bersho ku dhiyaayaan, waqtiyada qaar ku dhiyaan magmalayaana. Marka eedan mahadsantiin, insha Allahu intaasa ka gaabayi doona. Walaay faahfaahin ana kolley cidiya qusaytu ya sii doona armoogan isii indhiyaan. Ilaahay idin shayna wali ku taba doonne walaweyn oo nafta qabnooba, walaweyn oo nadiife, eeriidii oo nadiife oo isbaaralaan eh oo nin do-ayaan shacabkii unu mas'uulka ku haynay oo jidkan maraayaan ama musaafurkii kale oo meelo kale un socday oo nin do-ayaan yaan ku taba doon. Iyada mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.